Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka caalamka iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey. Aniga Cabsima Shibin ayaa la socodsiinaya. Aynu ku bilownay war deg dega oo hadeerta soo dhaca ayaa sheegaya madaxda Soomaaliya ay si hordhaca isugu afgaratay xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada ay doorashadu markaasi laga soo xulanayo iyo dadka la doonayo deegaanada goobta laga soo xulanayo. Hordhaca kan oo iminka soo dhaca ayaa la wadaagi doonaa haddii ee baraali ka noqdo kuraasta magaalo kasta ama deegaan kastaaba uu leeyahay doorashada soo socota ee la qabanayo February. Puntland waxaa la siiyey 39 kursi. Aynu ku horumarnay Garowe, waxaa la siiyey 24 kursi. Kuraasta Sool iyo weliba Nugaal iyo Mudug ayaa waxay isku yihiin 24 kursi. Waa wararkii ugu dambeeyey hadeerto ee soo baxayay. Sidoo kale Boosaaso 15 kursi ayaa la siiyey. Bari, Qardho iyo Sanaag oo laysku qaybiyo oo 15 kursi ay yeesheen. Galmudug waxay yeelatay 36 kursi, waxaana ay u kala qaadatay sida tan: Dhuusamareeb 24 kursi, Gaalkacayo 12 kursi. Jubbaland waxaa la siiyey 43 kursi ayaa la siiyey. Kismaayo 27 markaasi kursi ayaa la siiyey gudaheeda. Gedo, Garbaharey 16 kursi ayaa la siiyey. Hirshabeelle haddaynu gudubno, 37 kursi ayaa iyadana la siiyey. Jowhar 15 kursi ayaa la siiyey oo xildhibaana ah. Beledweynena 22 kursi ayaa la siiyey. Saas waxay isku noqotay markaas 37 kursi. Koonfur Galbeed 69 kursi ayaa la siiyey, waxaana lagu qaybiyey sidaa: Baydhabo 44 kursi iyo Baraawe oo la siiyey 25 kursi. Haddaynu u soo noqonno gobolka Banaadir, 51 kursi ayaa la siiyey. Banaadir shan kursi ayaa la siiyey. Xubnaha gobolada waqooyi ee Somalilandna waxaa la siiyey 46 kursi. Isha ku hay mar walba Xaqiiqdoon TV, la soco wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad horteen. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, si aad wararka degdega aad ula socotid. Mahadsanidin.